Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat lmowt. Marka hore waxaan u tacsiideynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Mar labaadka waxaan u tacsiideynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan booliska Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidanka kala duwan ee booliska, taliyaha ciidanka, maadaama uu ahaa marxuun ciidan ah, Ilaahay u naxariisto. Ninkaa dhalinyarada ah oo ahaa dhalinyarada ugu firfircoon, aqoon-yahana, marka iminka la dilay dilku dhacayna uu kasoo baxay jaamacaddii isagoo waxbaranayay oo ku jiray jaamacaddu dhiganayay, fasalkii kasoo baxay. Dilkaasi dee waa dhacay, Ilaahay u naxariisto marxuumka dhintay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ciidanka qaranka, booliska qaranka Somaliland, iyo dhammaanba shacabweynaha reer Gabiley iyo asxaabtiisii dhammaan meel ay kala joogaanba. Dilkaasi waa dhacay, ninkaasina waa dhintay marxuumkaasi. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa la buunbuuninayaa in dabley hubaysan oo dee laga dhigay inay dabley farateen baraha bulshada dhalinyaro ku qorqorayso. Waxaa waxba kama jiraan. Dee dilku waa dhacay, qof baa dilay, raadkii waa lagu daba joogaa. Boolisku wuxuu u shaqaynayaa si aada iyo aada u wanaagsan, waa ku daba jiraan laamaha ammaanku dhammaantood bay siday u dhan yihiin dilkaas ciddii geysatay. Wixii wax ka dhexeeyeyba de way soo bixi doontaa, oo dee dhimashadii markii waa dhintay oo geeri baa dhacday. Laakiin muhiimadda waxay tahay in gacanta lagu qabto ciddii falka geysatay. Raad waa haynaa oo laamaha amnigu raadkii waa hayaa, laakiin ka hor dhici mayno, ka hor dhici mayno. Waktiga soo baxo ayaa la sheegi doonaa, laamaha amniga ku dhawaaqi doonaa, laakiin raadkii waa lagu daba jiraa. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bismillaahi kariim in uu dhiigu ma qarsoomo, in Ilaahay soo ururiyo oo soo. Talabaad waxaan bulshada reer Gabiley u sheegayaa inaanay arrinkaas buunbuunin. Dilku waa dhacay, raadkiina waa lagu daba jiraa, waana lasoo qaban doonaa insha Allah. Qof baa wax geystay, qofkaasna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu gacanta laamaha amniga soo galo oo ciidanku gacanta ku soo qabto oo dee cadaaladda baa jirtay la hor keeno. Waxaynu dowladnimada iyo qarannimada Somaliland ku dhisan tahay waxa weeyaan inaynu dee sharciga lagu kala dambeeyo. Su-aashaad iweydiisay werigii ama iyadoo faahfaahsan waa sidaa, wixii kale aad weydiisana jawaabteeda waa ku siinaya.